Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. King Deeqsi Official nagala socotiin. Waxaa ogtihiinba dhawaanahan maan soo fadhiisanin. Vlog maalin hore igu dambeysay. Beryahan saa ogtihiin dib baa usoo laabtay, inkastoo the social media laga mashquulay, hoola inta ii yaal ogeed aan ku mashquulay. Marka hadda waxaa idin leeyahay galab wanaagsan. Anigu hadda galab bay ii tahay. Addis Ababana waa iska ogtinta jawigeeda, waa iska jawi qabooba, maasha Allah. Jaakadaha aan watan hala yaabin, sports man baa iska ahay. Galabta waxaan reaction ka bixinaynaa heeso Suldaan Seeraar soo saaray. Waxaa kaloo halkan hambalyo ugu diraynaa Studio Waqal oo 1 milyan subscribe gaaray. Waxaan leeyahay hambalyo, dadaala insha Allah, anaguna waa idinku soo daynaynaa dhan walba aan kasoo galnaba. Heestan waxaa ku luuqeeyay fanaanka Suldaan Seeraar, Waqal Studio waxaa soo duubtay. Waxaa lahaa Jaceylka Quwadlihii Ma Liico, jecel quwadlihii ma liico, micnaha jecel maaragt oo cid liicin karta malahan. Bal aan wada bilaabano. Fanaankan waa Suldaan Seeraar, Jecel Quwadlihii Ma Liico. Heestan meesha lagu soo duubay waa Addis Ababa. Meeshan hadda uu fanaanka taagan yahayna waa Totobag meel lahayo buuraha waaye. Dee clip aan kasoo duubana waan soo wada insha Allah, kanuu nooga xigi doona hadii la yidhahdo.
Qof xumi intuu dunida joogo khilaaf laga waayi maayo.
Qof xumi intuu dunida joogo khilaaf lagama waayo. Wallaahi midaasaa been ahayn. Qof xun intuu dunidan joogo khilaaf maba la weynayo, la-aantiis maba soconaysa.
Adiya diradiraale lamaana intuu qasaayo isqabad laga raysan maayo.
Diridiraale intuu lamaano qasahaano isqabad lagama waayo, waa un lasku dhacaa 90. Idinka waa aragteen, idinkuma cusbo.
Qof xumi intuu dunida joogo khilaaf laga waayi maayo. Warqaadiya
Buundadan hoosteeda uu jooga aragtiina waa dee tii maalin hore aan clipka kasoo duubeynay. Aad idinka waa wada arkeyseen, kulley waa barateen oo maleeya hadda.
Lamaana intuu qasaayo isqabad laga raysan maayo. Qalbiyo isku soo dhibtooday in badan samir quudanayay inay saraan qorshaystay nolosha qormoo siyaastaystay. Dad baa jira quuri waaya, dad baa jira quuri waaya.
Dad waa badan jecel soo sameynayay sanadooyin, isku soo samray, dee markay ku tashteen inay aayahooda iyo noloshooda ay dhistaan, dad baa u quurinin soo dhexgala mar walba. Taasna been maaha. Dee qof kugu dira ma weynayso, qof kugu dhow ba ahaaday ama qof kaa fog.
Qalbiyo isku soo dhibtooday in badan samir quudanayay inay salaan qorshaystay nolosha qormoo siyaastaystay. Dad baa jira quuri waaya, dad baa jira quuri waaya.
Dad baa jira quuri waaya, been maaha midaas.
Quluubadaga namiimku qalbina male xaasidiinta.
Micnaha quluub ma laha namiimku, been ma. Hadda labadaa nin waa isla fadhiya, ninkaana wax usoo sheegay, taa celebration ku jiraa markay isku dhaceen ya.
Karoone quraan iska saar sharkooda qardhaasna ka xiro.
Namiimku qalbi ma lahanin, qur-aan iska saar sharkooda. Wallaahi been maaha. Shar qur-aanka aqris, wallahi qofka hadda jecel ku jiro qur-aanka iska aqris.
Hoy hoy hoy, qardhaasna ka xiro xijaaba, qardhaasna ka xiro hoy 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 hoy, qardhaasna ka xiro xijaaba.
Waa dadkii waa lasku diray already, waa buuq baa ka dhacay meesha.
Namiimku qalbina male xaasidiinta qaarkooda dhagaxa karoone.
Wallaahi.
Been ma namiimku quluub ma lahan dee, xaasidiintuna muxuu yidhi?
Quraan iska saar.
Noogu soo
Quluub adaga namiim.
Quluub adagaa namiimku waa namiimku, quluubtiisu waa adag tahay, because qof damiir leh suu ku keenaya labada qof isku dilo? Qof run ahaantii aniga iga ad adag.
Bina male xaasidiin.
Xaasidiintuna qalbi maba lahaba, been maa, nin xaasido qalbi le maba arkaysid buligaa.
Qaarkooda dhagaxa ka roone quraan.
Qaarkooda dhagax baa ka roon.
Quraan Hoy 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 hoy.
Quraan iska saar. Quraan iska saar sharkooda. Waa labada iska ilaaliya mar walba noloshaada. Meeshan Totobark baa laaba meel aad u qurux badan, waa buuraley, waxyaabo badan gudaheeda laga helana way jiraan oo qurux badan. Waa arki doontiin clipkan noogu soo xiga hadii la yiraahdo.
Qarniganay soo bateen, qoom kasta waa laga helayay, qarbeeliya naara fuufe, qaswada diintaan amaanin, xaasidka lagu sheeg quraan.
Wallaahi been ma, adduunka waa kusoo bateen qaswadayaasha dede diinta, xaasidkana diintaaba lagu sheego, taas been maaha. De qaswadana diintana laguma ammaanin. De intaba labadaba haddaadan iska ilaalin, de wada ku taalaa.
Qarniganay soo bateen, qoom kasta waa laga helayay, qarbeeliya naara fuufe, qaswada diintaan amaanin, xaasidka lagu sheeg quraan.
Ninkaasuu celebration u galaya de waa funny, meeshu dambeysuu joogaa, waayo inuu qofku isku diro muhiimadiisa weeye.
Dareen daba qaybsanaya, dad baa jira quudareeya, cudurka naxligay qabaane, jacayl quwadlii ma leeco, jacayl quwadlii ma leeco.
Jaceyl quwadli ma le. Intaaba haddii aad iska hindhatirto, amshi 100% waa guuleysanaysin. Waxaan aragnay intaasoo lamaana isku dhacayo, dad badan baa aragnay, soo maha?
Farxadda laba qaadanaya, dareen daba qaybsanaya, dad baa jira quudareeya, cudurka naxligay qabaane, jacayl quwadlii ma leeco, jacayl quwadlii ma leeco.
Jaceyl quwadli ma leeco, been waa inaa is adkeynaa mar walba haddaad jaceyl ku jirto.
Quluubadaga namiimku qalbina male xaasidiinta, qaarkooda dhagaxa ka roone, quraan iska saar sharkooda, qardhaasna ka xiro hoy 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 hoy, qardhaasna ka xiro xijaaba.
Anaa oona qabtayba heesta.
Hoy hoy hoy, qardhaasna ka xiro xijaaba.
Namiim iyo dirdiraan marka lasoo sheego iyo rufyaan intaba iyo xaasid, waa oon baa ku qoona marka dadka aad maqashay.
Quluubadaga namiimku qalbina male xaasidiinta, qaarkooda dhagaxa ka roone, quraan iska saar sharkooda.
Quraan iska saar.
Qardhaasna ka xiro hoy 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 hoy, qardhaasna ka xiro xijaaba, qardhaasna ka xiro hoy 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 hoy, qardhaasna ka xiro xijaaba.
Ka xir xirsi, ka xir balaayada. Okay, and lyricska waxaa waaye Zakariya Kobciye, Mole Zakariya Kobciye, Forinla Musica, director by Tesify Darag, Khalid Cabdi, video Qadar Waqal Studio. And xaggaasay noogu dhamaata umaleya heestii. Maasha Allah, wallaahi waa erayaal hadda wuxuu ka hadlay aad iyo aad macquul gal u ah, sababtoo ah ereyada waxay ka turjumaysay waxyaabo badan oo hadda ka socda social media. Idinka waa aragteen, anu waa arkay, de dhammaanteen waa wada aragnaa umaleya. So marka waxaa idin leeyahay iska ilaaliya namiimka iyo dadka dirdilaalayaashaaba intaba.
Si aragteen laba lamaana isku dhacayso, waxanba qof unbaa ka dambeeya. YouTube-ka waa ku aragteen dad shalay isku faraxsanaa maanta kala boodaayo, dad waxyaabo badan waxaa arkaysaa marka dhibaatooyinka u keenayo. Marka halka midoo idinkula talinaya waxay tahay iska ilaaliya dadka wax xun sheeka. Hubsiyama hal baa la siistaa, horey baa loo yiri. Dee aan wada wax hubsano insha Allah. Waxaa idin leeyahay YouTube-keenana ka ilaawin inaa subscribe saartaan. Hadda dib baa idinku soo laabanay, garabkeyga dad badan baa fadhiya caawa, dad badan baa daawanaya oo adiga aa ka mid tahay. Eena saa idin sheegayna clip waxaa noo soo socday meesha hadda heesta lagu soo sameeyey Totabaga aan clip aan kasoo duubnay. Waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laakiin intaa idin macsalaamay, maxaan isku ognahay? Mar walbo jeceeladeena aan xajisano. Dadka hadda jeceelku ku jiraan sheegaya, ma fahanteen? Gacanta qabso abow, haddii kale wallaahi waa lagaa furdaamiyaa beri mid kale ku feesteena.